Aad iyo aadna waan kaga mahadcelinaynaa imaashaha noo timaadeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah shirkan laisugu yimidna shir kheer qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay wax alaale wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaabaa dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaa noo timaadeen, taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin oo kuwaas lagu ciribtiro, ummadda Soomaaliyeed jidadka iyo isu socodka u furo, dadka Soomaaliyeed ay meel walba ay kasoo kala adeegtaan oo isku socdaan in la helo ayaa anaga shirkan noogu weyn aan ka rajeynaynaa. Dhibaatooyinka noogu badan annaga dekedanada waa Xamar, deked kale ma lihin, jidkeedana waa naga xirayaan runtii. Marka waxyaalaha maanta aan aad iyo aad idinkugu xiiseynayna maashiin oo reer Baydhabo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ay u xiiseynayaan waxa waaye inay timaado tala oo amnigaas wax looga qabto oo jidkan lagu furo oo laisku socdo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Soo dhawaada. Reer Koonfur Galbeed oo dhan ba waxay idinku soo dhaweynayaan gacmo furan, guddoomiyaheena baarlamaanka iyo wasiiradeena iyo xildhibaanadeena iyo shacabweynaheena qeybihiisa kala duwan dhammaantood waxay idin leeyihin soo dhawaada, anoo afkooda iyo kaygaba ku hadlayo. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynayna, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.